بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa dhammaan ragga halka isugu yimid, khiyaarta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa heshiiska halkan ka dhacay maanta wuxuu ku qoran yahay nuxurkiisa ee warqadaas. Haddana waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliya, dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedba waa inay ogyihiin baan u malaynayaa. Annagu waan soo dhoweynaynaa runtii heshiiskan. Waxaad la socotaan muddo dheer baan dagaal kusoo jiray Jubbaland ku saabsan oo aragti siyaasiyeed iyo kala duwanaan aragtiyeed kusoo jiray. Runtiina wax kastoo dhaco, dagaal kastoo dhaco iyo is-afgaranwaan kastoo dhaco, wuxuu ku dhammaadaa marka ugu dambeysa in la wada hadlo ayuu ku dhammaadaa. Wada hadalkuna waxaa weeye wuxuu keenaa caafimaad iyo heshiis buu keenaa, wuxuu keenaa isbeddel. Annagu runtii muddo badan baanu isku dayeynay in markaa aragtida annaga noo muuqatay oo ahayd inaan Jubbaland hogaamino aanu isku dayeynay. Si kastaba ha noqotee, waxaa weeye saaxiibkeena annaga waan kala adkaan weynay. Caqliga annagu marka wuxuuna tusiyey inaan heshiino oo Jubbaland aan u tanaasulno oo runtii laga shaqeeyo in la xoreeyo Jubbaland dhulka ka maqan ee faraha badan, oo gaajada iyo rafaadka ka jira Jubbaland aan la dagaalano, oo aan la dagaalano maaragtay saboolnimada iyo waxyaalaha faraha badan ee runtii dadku ay u baahan yihiin. Intaa markii laga tago, waxaan ugu baaqayaa dadkii annagu aan mas'uulka ka ahayn ee taageerayaasha ee faraha badnaa, meel kastaba ha joogaan, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, sida ragga igu horreeyay ay sheegeen, in ay qaataan heshiiska iyo nabadgelyada iyo runtii horumarka aanu annagu madaxda ugu ahayn markii hore, haddana aan rabno insha Allahu inaan ku hogaamino dhanka fiican. Taas baan ugu baaqayaa inay qaataan oo ay fahmaan. Ma aha heshiisku, ma aha maaragtay sida la sheegay qofku inuu asagu maaragtay mar kasta uu waxeeyo oo uu noqdo un qofka asagu mar kasta meel taagan aan maaragtay ka dhaqaaqi karin. Waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya insha Allahu biidni illahi alkariim Jubbaland oo taladeedii iyo waxqabadkeeda aan wax ku leenahay oo la wada leeyahay oo aan ognahay dadka reer Jubbaland horan runtii horena aan mas'uulka ugu ahayn, haddana aan ugu noqon doono inaan hogaamin doono oo talada Jubbaland iyo masiirkeeda aan wax ku yeelan doono insha Allahu biidni illahi alkariim muglo weyn. Dadka marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa weeye qalbiga ha la furo, niyada ha la furo. Waxaa bilan doonto maaragtay maanta wixii ka dambeeya rajaynaynaa bishii Ramadaan. Annagoo halkaasaan soo gaadhsiinay, waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono, aan ku khasaari doono biidni illahi alkariim. Jubbaland waxqabad badan bay maanta u baahan tahay runtii. Intii hadda uun aan kala maqnayn iyo aragtida siyaasadeed ee khilaafkan jirayna, waxaad ogtihiin maaragtay wax fara badan runtii oo dibdhaca inuu inagu yimid baad la socotaan. Taas marka waxaan rajeynaya inaan ka gudbi doono. Aad iyo aad baan u salaamayaa maaragtay dhammaan dadkana daawanaya iyo kuwana maqli doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.